Lagu wado raalli kama nihin. Geed dheer iyo geed gaabanna waanu isugu taagaynaa saanu xogaha u fashilin lahayn. Haddaba aan ku socdo xogaha. Maalmihii u dambeeyey odaygii dheeraa waa ninkii ilaa 80-kii iska agtaagnaa odaygani iyo adeerka ah ee Maxamed Kaahin la odhan jiray, waa kii Burco joogay. Waxa uu la shiray 22 oday oo uu hogaaminayo nin la baxay Cabdilaahi Cali Carab talow miyuuha inay hebel Carab oo weliba boqorna isku magacaaba. Malaajufada odayga ina Kaahin ayaa boqor ku sheegtay baan filayaa. Nin noocaasa 22 oday uu hogaaminayaabuu la shira. Waa odayga dheer hadda ayaa la shiraaya, Burcuu kula shirayaa. Wallaahi baanan kelmad bayna idiin sheegin. Markuu la shiray, annaga ninka xogta noo soo gudbiyey muhiim maaha inaannu magaca idinla wadaagno. Waa nin dhegdheer oo bartaa noo fadhiyey oo raggaa 22-ka ah ka mid ah. Wuxuu ku yidhi, waa Maxamed Kaahin ninka odhanaya, waa oday Kaahin, waa ninka dheer eeyaan meel laba u socone, waa iga ceeblaayahay. Wuxuu ku yidhi nin la yidhaahdo Cabdilaahi Saleebaan Carab mise ina Cali Carab mise ina Xasan Carab, magac noocaasuu leeyay. Jufadaa odayga ina Kaahin baa weliba boqor ku magacowda. Waa ninaan dhowaanahan maqlay oo la fool eryayo. Waa iga ceeblaayey shaqsinimadiisu, isaga iyo reerkiisaa sharafta leh ee jufadaa reer Daahir la yidhaahdaaba. Waayo dad baa waxaygii walba reeru turjumaa. Waayahay, war Mawlid Axmedow iga sheergaree, war iga sheergaree Asmaay, war iga sheer, war Khadarow sheergaree, Kharad Hiiradu iga sheergareeya. Maxamed Kaahin wuxuu ku yidhi, Ilaahu waa og yahay, waa Burco meesha lagu shirayaa. Wuxuu ku yidhi Habar Jeclo i dhegaysta. Jufadiisu markaan Habar Jeclo inoogu sheegayaa. Habar Jeclo weyin, laakiin de waa jufo yaroo ka mid ah. Weliba odayaashaasi jufadiisay u badan yihiin. Wuxuu ku yidhi Muuse 2 sannadood ila baadi doona Habar Jeclooy, isagoo markaa iyaga Habar Jeclo u niyeynaya. Habar Jeclooy, 2 sannadood ila baadi doona Muuse. Waxay ku yidhaaheen oo saanu kuula baadi doonaa? Wuxuu yidhi Habar Jeclo waa tan dhulkeedii lagu haystay, ha dagaalanto. Dhulbaantana iyagaa isgaranaya, dagaal ha qaado. Nimankii way la yaabeen iyaga ku dhaho barnaamijka dee iga kaxeeya, maxaa idinka warde bahalka guryaha ugu geeya, weydin sidii. Wuxuu ku yidhi dee Dhulbahantana idinkaa isyaqaane, aynu dee reerka dagaal gelino. Eeg wuu asturayaa si cad umuu odhan dee Habar Jeclo ha dagaal gasho, dalka ha xorayso, laakiin wuxuu Dhulbahantana idinkaa isgaranaye, dee reerka inaga dagaalgeliya, weydin sidii. Odayaashii waxaa ka mid a qaar hadda tiifiyada taagtaagan, Maxamed Cawilow iga sheergare, tiifiyada taagtaagan oo Habar Jeclo isaga keen dhigaya oo hamaansanaya oo dhaameel gamcaa loo saaray. Odayaashii in dhaameelaa loo qaybiyey, xoogaa raashinabaa gamcaa loo saaray. Markii loo saaray, qayb ka mid ihi iminka tiifiyaday taagantay iyadoo leh Habar Jeclo ha dagaalanto, ha is xorayso, ha ka kacdo fadhiga, weligeedba sida lama yeelin, reer hebelow ama dagaalka gala ama dhinacan soo raaca, annagu kolley waa dagaalamayn, iyagoo noocan u hadlaya tiifiyaday joogaan kuwii noocan ahaa. Xaaladii halkan maraysay, Maxamed Kaahin muxuu kale yidhi? Waa odayga dheere. Wuxuu yidhi Muuse Biixi ma sharaxna, 2 sano aynuu kordhino, Saleebaanna wuu soo noqonayaa. Waa intii iminka uu Saleebaan malaa tegey iyo inuu markaa tegi doono mooye, wuu tegayaa wuu soo noqonayaa iyo inuu leeyahay wuu tegey ma kala hubo, laakiin waxaan filayaa inuu lahaa wuu tegayaa wuu soo noqonayaa. Wuxuu yidhi Muuse 2 sannadood oo kaloo kordhinaya la baadi doona, kadibna anigaa sharaxan, reerkii Kulmiye igu haystayna waa anigii ka diray. Kelmad bay weydiiyeen. Wuxuu sheegayaa reerkii ina Xaashi iyo Malaa ka soo jeedayna Habar Jeclada kale ahaa, waa anigii ka diray buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen hadal waa runkamarayste, hadal waa runkamarayste. Waxay ku yidhahdeen oo waaye reerkaad leedahay xusbigii way iiga tageen oo waan ka qaaday, hadhow codka ma ku siinayaan? Maxaa dhacay buu yidhi. Durbaankii baa loo garaacayaa, durbaankii malabka habaa la garaacaya, maxaa dhacay? Habar Jecle beri buu sheegayaa. Xaabada ugu badan iyo dhimashada ugu badan iyagaa laga rabaa, laakiin iyaga intooda badani meel loo socdo war ma hayaan. Waa dad iska kala socdo qalamaanyaho aynaba cid la socoto oo iska adigu noocan ahoo aan dee fahmin. Ilaahay khayra ka dhigay.
Wuxuu yidhi labadaa sane kadib anigaa sharaxan, gar iyo gardarrena waan helayaa kursiga. Ilow hadduu kelmad kale yidhi, waa sida nin caaqili iigu warramayo, weliba waa caaqil, muhiim maaha inaan magaciisa sheego oo xuquuqda idaacadda, sharciga idaacadda u yaalla maaha. In warkaadna siisay aanu toos ula soo fadhiisannaa waa idabdarro. Wuxuu yidhi gar iyo gardarreba waan helayaa. Taasi waa bartaa. Waxaan kaloo war ku hayaa in 3 toddobaad kadib ama 2 toddobaad kadib odaygii Saleebaan soo noqonayo. Sharcigii golaha la horgeeyey guurtidana ee baarlamaanka berigii dhoweyd marayna ee isasaarka ahaana in la tuuri doono, odayguna 2 sannadood tuurta ku sido. Waa odaygii Saleebaani. Xaaladii markay halkaa marayso, waxa ila gudboon inaan Garxajis la hadlo haddaan garaadahay. Horta Garxajisow, xaaladii bartaasay maraysaa. Doorasho xilligeedii laydinku soo wadaana ma jirto. Waa qodobo badanba waan idiin sidaayoo sababaynaya inaan doorasho laydiin soo wadin oo qayba idiin muuqato. Xaaladii horta halkaasay maraysaa. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajis oo 1914kiina Cabdilla Xasan waxaa laga qoray oo hadallo badan laga diiwaan geliyey. Waxaa laga qoray Soomaaliya kal baqday leeda kal xishooto ma leh. Barigii dhawaydaa buurta korteen. Kitaab waxaan gacanta ku saarayaa in si wanaagsan laydin ixtiraamay in doora kadib in laydin ixtiraamay oo layska kiin ururiyey oo laydinka xishooday male buu yidhi. Kuwa ina Cabdille Xasan sheegaya, kuwa maanta inoo fadhiyaa ka mid ah. Anigu reer ma sheegayo, kooxdanaan sheegaya. Garxajis waxaan leeyahay, idinkoo boqolkiiba haddaan maanta Ilaahay ka xishoodo Garxajis maanta oo aan yareeyo, Hargeysa waa 60% ama waa 65%. Horta in Kaahinoo ka yimi Burco ama Oktoobar ama Caynaba, waa odayga dheere, iyo odayga la yidhaahdo Saleebaan oo Wadaamago iyo Caynaba ka yimi, horta Hargeysa wax idiin qorqoraan oo waxaan iskaga hadhadlaan oo noocan dee loo warwarramo oo marba dad dhaameel loo qaybiyo oo dad laysaga, horta noocan anigu dee waxaan leeya, war Garxajisow, maanta buuraa koraysaan ma jirto, wallaahi ma jirto. Soomaaliduna markay dheg iyo dhabar isgoysaabay is ixtiraantaa. Kursigaa xaq baa u leediin, waa u samirteen, xilligeedii baa maraysaan. Cid idinka xaqli ma jirto, idinkaa meesha xoraystay, wixii mujaahid ahaa idinkaa lahaa. War ma dad lagu dagaalgelayaa ahaydeen? Ha lagu kala guuree ilmaadeerayaalow. Haddii sidaa doonaysaan loo socon waayo, waa inaad dheg iyo dhaban waxgoysaan oo weliba arrintaasi yaanay buuriya meel kale toonna qabanay, Hargeysa ah ka bilowdaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay isku dirisiga ahayn, laakiin waxaan ogahay dadaan ogahay markay ku dhacdaabay xishoodaan. Si wacan baanu aqaan. Maanta Dhulbaanta way ixtiraamayaan. Maalmihii horena sidii loola hadlayay waad ogey, maalintii buurta waad ogeyd, kadib sidii lagu ixtiraamayay waad ogeyd. Ninka Garxajis ama inanta Garxajisay, dadka baa u samaysan dadkii burhka, dadkii burhka ayay isaga samaysan yihiin. Markaa haddii lagula meeraysto, ballantii lagugula ballamay la oofin waayo, saw kulama gudboona inaad Hargeysa ka bilowdo aad 60% tahay? Sidee Saleebaanoo Wadaamago iyo Caynaba ka yimi iyo Qoorlugud, waa adeerkay, iyo odayga dheer Hebelyaali ayaa dhinacnaba socon oo ka yimi Oktoobar, haddaan alle ka xishoodo ama Caynaba ama Ballidhiig uu Hargeysaad 70% ka tahay, wax idin yidhaahdo Hargeyse ka bilaaba. Labadaa odayna waxba ha yeelina, noo soo jeebeeya. Intaa soo jeebaysaanoo lamber 8 u soo xidhaan, lamber 8 intaa u soo xidhaan, waxaad noogu keentaan Caynaba. Midna Wadaamago ama Billidhiig baanu geysana. Isaga Saleebaan masaajid baanu u dhiibaynaa, waa diyaarina. Waa hadduu Qur-aanka garanayo, maba tukadaan. Ilaahow, ilaahow tooba, waa nin weyni. Waa hadduu diinta garanayo, masaajid baanu u dhiibaynaa. Odayga kalena, oday Maxamedna ama cilaash baanu u furaynaa. Dee ama waxaan ogeynaa oradoo daadii masaajidkaad gaadhay, masaajidkaa gal, maxaad raadinaysaa kale? Sababtoo ah anigu waxaan ceebba u arkaa adoo 70% ama 60% Hargeysa ka ah in noocan lagula hadlo, dagaalyaha noocaad ka ahaydna og, meeshan yarba adigu xoraystay Ilaahay ka sokow. Wallaahi bilaahi tallaahi Doorasho xilligeedii lagugu soo wadaa ma jirto. Hadhowna wuxuu rabaa inuu 2 sano muddo kordhina qaato. Waa odayga fadhiye. Markuu labadaa dhammaystana uu yidhaahdo ina Kaahin baa helay, si laydiin tuso Habar Jeclo loo yidhaahdo baleeg ina Kaahinkiinni bay la dagaalamayaani. Inta odaygaana lagu soo cayaarsiiyo ina Kaahin dhowr sababoodba waa loo wataa. Aan idiin yara taabto. Kow, waxay leeyihiin dhowr iyo sagaashankiibuu Burco dagaal ka riday, isagoo annaga nala shaqaynayo, ciidan ahaanno aanu u isticmaalnay Habar Jeclo oo uu Burco dagaal geeyey. Waa u dhisaynaa taa daraaddeed. Qodob kale waxay leeyihiin waa oday daadku hoos marayo. Wallaahi caayi maayo, waasay igu yidhaahdaan daadku hoos marayo, waxaba annagaa qaadanaynaa, laakiin Xirsi nama anfaco, hebel kale nama anfaco, Xira nama anfaco, waayo dadkani si toosay noola xisaabtamayaan bay ku leeyihiin. Laakiin Kaahin waxay ku leeyihiin hadda arrimaha guduhu jooga igu wallaahi annagaa ku shaqaysanna bay ku leeyihiin. 3 biloodba tuulaanu u dirnaayo, deedna annagaa sii wadana bay ku leeyihiin. Waa siday luuqayga yidhaahdaan. Haddaba waxay leeyihiin waa nin haddaanu nahno Burco dagaal ka rid nooga ridaya, haddaanu Caynaba nahno dagaal ka rid ka ridaya, haddaanu nahno halkan Hargeysa inuu ka dagaalgelina aqbalaya, haddaanu nahno waxaba nasi haddaanu ku wadana aqbalaya. Waa oday dhankii loo eriyaaba toos u tahay. Waa sifaha ninka lagu wato. Waa nin aan waxba diidaynin. Taasna bartaa idhig. Garxajis waxaan leeyahay, waa garanaysaan sidii maalmii dhoweed laydinka xishooday markaa calaashaan gacan qaadeene ugu horraysay. Sow maaragtaan xitaa baraha bulshada luuqadii laydinkula hadli jiray dhammaantood way isbedeleen. Waxaad ka garanaysaa inay dadkani dadkii burka yihiin oo ay dadkii xishoon jiran yihiin marka intaa lagu dhufto. Ilaahay baan kugu dhaarshay, origa sheergareeya hadal waa rukabaraysta. Cid gaara ku duulaydin malihi, bal idinku ummaddan eega. Hadda ina Kaahin wuxuu Habar Jeclo dhiiggeeda ka dhex raadinayaa inuu 2 sano muddo kordhina Muuse u helo oo Habar Jeclo dhan uu ku leeyahy, kadibna isaga la keenayo, kadibna Habara walla codka siinaysa, Habar Jeclana iskaga qasbanta.